Miiska ma joogtaan oo ma ka muuqataan? Ma Muuse Biixaab wakiil idinka noqonaya? Yaa wakiil idinka noqonaya? Jidhkaygu halkuu joogaa idinkaan idinla hadlayaa, hase yeeshee waxaa aad iigu dheer Laascaanood. Dadku had iyo jeer waxay ka hadlaan ciidan baa halkan la soo dhoobay. Ciidankaa aniga waxaa igaga daran oo aanan ka seexan qalin iyo warqad laysla helo. Somaliland iyadoo adduunka baryaysa haddii ay taa geysatay maanta, maxaad ka malaynaysaan iyadoo dowlad idinku noqota? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxaan ahay nin idinka mida, idinla mida, idinla siman. Wixii la doono ha laygu yeedho. Waxaan horraysiisanayaa in yaroo kaftana. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waayeelku kaftanka ayuu hadalkiisa ku dhammaystaa. Idinla yaabi maayo haddaa is tidhaahdaan weligiiba ha gaabnaado, weligiiba ha dhuubnaado, weligiiba calooshiisu sacab ha ahaato, Hunguri Garaad Cabdalle waa Hunguri Garaad Cabdalle. Afkan ballaadhan aad arkaysaan hunguri lama ballaadhna. Afkan aad arkaysaan wuxuu la ballaadhan yahay wax kale. Waxaan maanta aad iyo aad u jeclaan lahaa oo aan marnaba qalbigayga ka baxayn anigoo Laascaanood jooga. Jidhkaygu halkuu joogaa idinkaan idinla hadlayaa, hase yeeshee waxaa aad iigu dheer Laascaanood. Waxaan salaan diiran oo aad u weyn u dirayaa dhallinyaradii reer Laascaanood oo wiilasha iyo gabdhahaba lahaa oo bilaabay kacdoonka Laascaanood. Waxaan ku xejinayaa dhammaan rag iyo dumar inta laabtooda ama laabahooda u dhigaysa xabadda si ay xuquuqdooda iyo sharaftooda u difaacaan. Waxaan ku xejinayaa garaadada iyo dhammaan guurtida hoggaaminaysa. Waxaan ku xejinayaa dhammaan shacabka reer Laascaanood oo dhan. Ninna yaanay ka lumin, ninna yaanu fahmi waayin. Laascaanood duqaynta lagu hayaa ma aha mid kelideed lagu hayo. Waxa looga dan leeyahay waa wax aad iyo aad u weyn. Waa cashar la rabo in la siiyo in allaaliyo inta diidan muquunada ay Somaliland ku hayso dadka aan rabin inay Soomaaliya ka go'aan. Dad badan baa la yaaban reer Laascaanood oo u arkay inay gardaran yihiin. Qaar baa aniga ii arkaya inaan gardarrahay. Qaar baa idiin arkaya haddaad tidhaahdaan Somaliland ma nihin inaad gardaran tihiin. Waa bani aadam iyo garashayaridii. Rabbigeen xaqa iyo xaqdarrada, xaqa iyo baatilka wuu kala soocay. Hase yeeshee bani aadamku waa daciif. Bani aadamka way iskaga qaldamaan. Ninka gardaran oo gardarradiisu raagto, gardarradiisa gar buu u qaataa. Baadi kugu raagtay inaad leedahaad ismooddaa. Haddii aan ku riixo oo aad iga durugtid, oon ku riixo oo aad iga durugtid, oon ku riixo aad iga durugtid oo aad marafraadka isku kay soo taagtid, waxaan ku arkayaa inaad gardaran tahay oo aad xaqdarro igula dagaalamaysid. Doqonniina kugu raagtay haddaad ka gelgelatid inaad gardaran tahaa la moodaa. Dadku waa kala fikrado, qaarba sibay wax ugu muuqdaan. Waxaynu u badannahay indha ku garaadlayaal waxyaalaha u muuqda ama ay markaa maqlayaan ama arkayaan keliya ku cibrad qaata oo ku tashada. Dadna waxay ka fikiraan waxa imaan kara ayay ka fikiraan. Cidna yaanay ka qaldamin. Halista idiin muuqata, hadba waxaan maqlaa ciidamaha halka la soo dhoobay. Halista idiin muuqata waxaa ka daran halista qarsoon ayaa ka daran. Waxaan idin siinayaa tusaale, tusaale aad iyo aad u sahlan. Haddaad guri leedahay oo aan gurigaaga kugu soo weeraro.
Waxay u badan tahay inaad iska kay celisid. Haddiise aan ku aamuso oo aan xafiisyada oo dhan waraaqaha ka soo dhammaysto oo gurigaagii laygu wareejiyo adigoo aan ogayn, oo aan maalinta dambe ciidan kuula imaado oo lagu yidhaahdo gurigii ka baxay, la dagaalami kari maysid, guriga waad ka baxaysaa. Taa dambe ayaa labada kugu halis badan. Dadku had iyo jeer waxay ka hadlaan ciidan baa halkan la soo dhoobay. Ciidankaa aniga waxaa igaga daran oo aanan ka seexan qalin iyo warqad laysla helo. Maxaan ka wadaa qalin iyo warqad laysla helo? Aafooyinka waaweyn ee adduunka ka taagan oo ay ka mid tahay tan Filistiin, ay ka mid tahay tan Kashmiir, ay ka mid tahay tan Soomaali Galbeed, qalin iyo warqad bay ku wada bilowdeen. Qalin iyo warqad laysla helay. Horraantii qarnigii 20aad, dagaalkii hore adduunyada, Carabtu waxay la safatay Ingiriis, waxay ka safatay Turkigii. Waa lala dagaalamay Turkigii, dhulkiibaa laga saaray, iyagoo isle xurriyad baa laydin siinayaa, dhulkiinna laydinku soo wareejinayaa. Maxaa dhacay oo waddanka Ingiriiska ka dhacay? Laba nin baa kulmay, nin professor ka ahaa jaamacadda Manchester University la yidhaahdo iyo nin wasiir ahaa oo Ingiriis ahaabaa kulmay. Way isu yimaadeen. Balfour Declaration haddaa maqashaan, taa weeye. Ninka wasiirka waxaan u malanaya wasiir alkhaarijiya inuu ahaa Ingiriis ayaa Balfour, Balfuura Carabida lagu yidhaahdo la oran jiray, Ingiriisigana Balfour. Ka kalena wuxuu ahaa macallin Yahuudiya oo jaamacadda Manchester chemistryga ka dhiga. Way isu yimaadeen, waxay ku heshiiyeen in Filistiin lagu wareejiyo Yuhuudda. Qalin iyo warqad bay ku kala saxiixdeen. Wax allaaliya wixii ay Carabi geysatay oo dadaal ahaa oo dagaal ahaa oo dhiig la daadiyo ahaa oo Turkiga dhulka lagaga saaray oo Ingiriis ku caawinayeen oo islahaayeen xorriyad baa laydin siinayaa, waxaa ka adkaatay qalinkii iyo warqaddii laysla helay. Sidii ayay Filistiin ku baxday. Soomaali Galbeed markii la bixinaayay dhulka oo Etoobiya lagu wareejinayay, miyaynu joogni? Maynu ogeyn in layna haysto, layna qabsaday miyaynu ogeyn? Maynu ogeyn. Sidan uu maabka u sawiran yahay, wiilalbaa isu yimi oo waraaq ku xarxariiqay, sidaasaa waddankii ku tegey. Somaliland taasay fahamsan tahay. Waa hoosiis ciidamadan ay hadda meel soo dhigayaan. Dharbaaxada u weyn waxay tahay iyadoo adduunka ay ictiraaf ka hesha oo adduunka intaa la wareegi, intaa waxay la wareegaysaa sidii ay ictiraaf ku heli lahayd. Halista dhabta ahi taa weeye. Haddii ay maanta idiin muuqato Somaliland oo adduunka baryaysa, adduunka rabta inay weji wanaagsan tusto, weji nabadeed tusto, haddii ay maanta taa geysatay, haddii ay maanta Somaliland iyadoo adduunka baryaysa ay taa geysatay, fadlani dhegaysta, 10,000 oo mayl baan idinka imi. Listen to me, gar baan idinku leeyahay inaad i dhegaysataan. Somaliland iyadoo adduunka baryaysa haddii ay taa geysatay maanta, maxaad ka malaynaysaan iyadoo dowlad idinku noqota oo xaq u yeelata ciddii diidda inay garaacdo? Hadda waad ogtihiin Etoobiya waxaa ka dhacay, Tigrayga maxaa ku dhacay? Waa la gumaaday. Cid ka hadli kartaa adduunka ma jirto. Waa la hadhadlaa, laakiin cid wax ka qaban kartaa ma jirto, sababtoo ah xaq bay u leedahay iyada dowladdii ah idna inay midnimada dalkeeda siday iyadu u aragto ilaashato. Bal ka warrama Somaliland oo xaq u yeelata inay taa Laascaanood ka dhacaysa iyo mid ka daran ba ay geysato. Ku dara xisaabta, ku dara xisaabta iyadoo jiilasha dambe ay xukunka la wareegaan. Nimanka waaweyn oo aad arkaysaan oo hebel iyo hebel leh way iswaalayaane, waa ogyihiin dadka, waa yaqaanin dad waxaa laysu yahay, waa yaqaanin. Ninka geela dhacay oo xeerada gashaday iyo ka lagu ababiyey, lagu barbaariyey geela adigaa leh, si uguma wada dagaalamaan. Jiilasha dambe oo laga dhaadhiciyey dalkan waad leedihiin oo waa dalkiinnii, markay qabsadaan oo laydinku ictiraafo, dowlad laydinkaga dhigo, Taas weeye khatarta dhabtahi, taa weeye. Waxaa lagama maarmaana inay dadku aad iyo aad had iyo jeer u feejignaadaan. Taa weeye ta sannado fara badan laga dagaalamayay, dad badan oo dibadda joogaya, kuwa gudaha joogaba, sidii aan Somaliland loo ictiraafeen. Ilaa 91-kii, 32 sannadood baa ka soo wareegay. 32-kaas sannadoodba halgan weyn ayaa loogu jiray. Dad u dhashay Sanaag, Sool, Cayn, Awdal dagaal aad u weyn bay ku jireen oo af iyo addina inaan la ixtiraafin Somaliland. Xaasidnimo kama ahayn, xaasidnimo kama ahayn, nacayb kama ahayn. Waxay ahayd ma rabno inaannu Somaliland, Soomaaliya inaannu ka go'no oo nala ku muquuniyo inaannu ka go'no ma rabno ayay ahayd. Marnaba garab lagama helin dowladda Soomaaliyeed. Waxaa la yaab leh, dowladdii Soomaaliyeed oo laga go'ayey marnaba ma ay xurmayn dadkii u halgamayey inay Soomaaliya ka sii mid ahaadaan. Waxaa wax kastaba kaga weynaa Somaliland. Iyagu waxay ka tahay dee Ilaah baa garanaya, laakiinse Somaliland xurmaynteeda ayaa wax kasta kaga weynayd. Hase yeeshee waxay garan waayeen adigoo nin xurmaynaya inaadan nin dhabarka kaga tuman karin. Sidaasay dowladda Soomaaliyeed marnaba waxyaalihii laga rabay oo dhan, Somaliland meel kasta waxay la tegaysay dood qorshaysan oo habaysan ayay la tegaysay. Khibrad dheer bay yeesheen 30-kii sannadood sida ay ku raadsan karaan ictiraaf. Marnaba dowladdii Soomaaliyeed lagama helin dood ay adduunka la tegayso wixii sidii sababta Soomaaliya ay rabto inay isugu hayso. Doodda ka hor tagta marnaba meel laba lamay tegin. Waxaa ku keliyaystay halganka dadkii aan idiin sheegayey, dadkii ka soo jeeday gobollada aan rabin inay Somaliland ka mid noqdaan ayaa ku keliyaystay. Maanta oo ay soo gaadhay hadalladan ka soo yeedhaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa hadallo la yaab loo aanan fahmin macnahooda aanan fahmin. Wuxuu yidhi Laascaanood waxay ka mid tahay xayndaabka, kelmaddaasuu isticmaalay, xayndaabka midnimada aanu rabno inaannu ilaalinno. Markuu leeyahay xayndaabka midnimada aanu rabno inaannu ilaalinno, wuxuu ka wadaa inay Somaliland ka mid tahay. Wuxuu ka wadaa in intii laysku oran jiray, intii uu Ingiriisku xukumi jiray oo dhami ay ka mid yihiin Somaliland. Markuu mowqif saasa uu qaato, marka macnaheedu muxuu yahay? Ma wuxuu isleeyahay Somaliland baad ku soo xerogelin kartaa? Ma midnimadii bay soo dhowaynaysaa mise Somaliland bay sii xoojinaysaa? Wuxuu yidhi arrinka kani wuxuu leeyahay taariikh. Muxuu ka wadaa taariikhda? Muxuu ka yaqaan? Dadkan wuu isku qaadayaa, isku taariikh ma yihiin. Guri ay taariikh aad u weynay taallo baan ku dhashay oo ku barbaaray. Taariikhda Muuse Biixi meella kama soo galo. Muuse Biixi meella kama soo galo. Muuse Biixi meella kama soo galo. Wuxuu yidhi reer Laascaanood hubka ha dhigeen oo ha la hadleen Somaliland, ha la hadleen. Waxa ay doonayaan nabad bay ku helayaan, ha la hadleen. Xaguu jiray 15-kii sannadood ay u dambaysay? Xagguu jiray? Xagguu jiray markii garaadadu qaarkood aanay 15-kaas sannadood ay guryahooda ka maqnaayeen oo ilaa maalintii ugu horraysay ay qaylinayeen? Malaha weligii ma maqal nin la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariistee, iyo hayaankuu u maray inay dadku xaquuqdooda ay helaan, oo weliba isagoo aad isugu dabciyey Somaliland. Maxay ka tahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay ka tahay? Arrimo kaleeto oo badan ayuu yidhaahdaa oo runtii la yaab leh. Marka xaqiiqadu waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Xaqa iyo xaqdarrada isagay ka soo yeedhay. Xaqa iyo xaqdarrada dhex lagama noqon karo. Xaqa iyo xaqdarrada waa in xaqa la taageeraa. Markaa kama hadlayna arrinta Laascaanood. Marka waxaa la rabaa taa uu yidhi lafteeda inuu ku dabiqo Laascaanood oo xaqa iyo xaqdarrada uu kala sheego. Maxaa ka hortaagan? Miyaanu maqal waaba wadaada aayadda Qur-aanka oo odhanaysa, haddaan qaldo halaysaxo, walaa talbisu alxaqa bilbaatili wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun? Xaqa ha ku daboolinina baatilka, hana qarinina xaqa idinka og. Waxaa lagu lahaa reer Bani Israa'iil, laakiin giddigan bayna wada haysataa, bani aadamkao dhan ayaa la leeyahay. Taa waxaan uga gudbayaa walaalaheen. Anigu hadalka laba gabado reer Sheekh Isxaaq waxa laga hadlaya oo dhammi dadku gobollo iyo waxbay ku sheegsheegaan, darafyada iyo beesha dhexe iyo waxa iska dhaafa. Munaafiqnimo ma aha in laysula yimaado. Walaalaheen reer Sheekh Isxaaq, anigu waxaan idiin sheegayaa, reer Sheekh Isxaaq baan la dhaqmay, waa dadaan jeclahay. Ilaah baan ku dhaartay, waa dadaan dadnimadooda jeclahay. Qaar baa igula yaaba aanu isku qabiilnahay oo yidhaahda, maxaad saa u leedahay? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ka xodxodanayaa ma jirto iminka. Waa dadaan dadnimadooda jeclahay. Ilaa maantiyo maalinta malcaamadda galay, ilaa maalintii ugu dambaysaan wax baranayey, ilaa xitaa sannado badan oo ka dambeeyey, waxaan ku dhex jiray reer Sheekh Isxaaq. Waxaanse u sheegayaa walaalahay, waxaana ogahay dadka badidii inay jecel yihiin. Waa dadkeennii reer Sheekh Isxaaq, waa dadkeennii, dadaynu kala tegi karro maaha. Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay, mid baa loo baahan yahay in la fahmo: labadii isjecel oo kasti xuduud bay kala leeyihiin. Walaaluhu xuduud bay kala leeyihiin. Labada isdhalay xuduud bay kala leeyihiin. Labada isqabaa xuduud bay kala leeyihiin, aanay marnaba isu dhaafi karin, aanay marnaba isu dhaafi karin. Waxaan u soo gelayaa Sanaag. Reer Sanaag baynu nahay, aniguna reer Sanaag baan ahay. Nin baannu waa kaftannay Daaroodkaa galbeeda, reer Jigjiga ah. Wuxuu yidhi, dadkiinna aan ka tegin Sanaag, intiinna Sanaag ku hadhay. Markaa Daaroodka reer Sanaag buu sheegayey, waxaan u naqaanaa fadhiidyadii. Waan fakiray, waxaan idhi, haddaa idinku fadhiidya tihiin, reer Sheekh Isxaaqa, reer Sanaagna iyaguna waa fadhiidyo, fadhiidyaa wada tihiin. Markaasi kasii fakiray, waxaan idhi, maya, fadhiidya ma aha, fadhiidya miihidin, taladaa idinka maqan. Markaan yaraa oon Ceerigaabo iyo Dayaxa iskuulka kaga jiray, waxaan is oran jiray waa dad dib u dhacsan reer Sanaag. Markaan yaro koray baan waxaan ogaaday Soomaaliba ilbaxeedu inay reer Sanaag dad aad u fara badan ku lahaayeen. Hase yeeshee waxay camiri jireen haddaba gees kastaba, ama reer Sheekh Isxaaq ha noqdeen, ama Harti ha noqdeen, ama qabaa'ilka kaleeto degan ha noqdeen, dhul kaleetay camiri jireen. Maanta reer Sanaag waxaa u bannaan inay wada tashadaan, gobolkooda dhistaan, waa haddii ay dantooda ka fikirayaan. Laakiinse haddii qaybi Gabilay u jeensato, qaybta kalena Garoway u jeensanaysaa. Waxaan u soo gelayaa siyaasiyiinta reer Sheekh Isxaaq, siyaasiyiinta Somaliland. Siyaasiyiinta Somaliland, haddii aanay siyaasadatan uu Muuse Biixi ku dhaqmayo wax ka duwan aanay la imanayn oo aanay haddaba sii sheegayn, ogaada, fadlan ogaada, isugu kaaya mid baa tihiin. Muusaaba la qaatay oo badheedh kuula imanaya oo ay siyaasaddiisu caddahay. Isugu kaaya mid baa tihiin. Ama weji kale la kaalaya ama annaga nooma kala socnidin. Waxaan isweydiiyaa, maxaa dadna daba dhigay isticmaarkii oo ay ugu muraaqoodaan oo wuxuu isticmaarkii ka tegay oo u rabaan inay u soo celiyaan, idinkuna idinaan ugu muraaqoon oo idinaan ugu hiloobayn Ingiriis? Maxay sababtaasu tahay? Dadka u muraaqoonaya oo u hiloobaya oo raba in dhaxalkii isticmaarka ay soo celiyaan, waxba ka odhan maayo, iyagaa sheegaya sababta. Laakiin anigu waxaan sheegayaa, aan idiin sheegayaa, Sababta idinaan idinku ugu muraaqoonayn, dowlad baad ahaydeen markii laydin yimi, dowlad baad ahaydeen. Gaalkii ugu horreeyey wuxuu inooba yimi taariikhdii Maxamuud Cali Garaad, khaadimkiinnii Maxamuud Cali Garaad. Maxaan u leeyahay khaadimkiinnii? Xadiis baa jira la yidhaahdo, waa xadiis daciifa, wadaadada hadhow meel saari doona: "Sayid alqawmi khaadimuhum, sayid alqawmi khaadimuhum." Marka la leeyahay xadiis daciifa, waxa weeyaan sugnaantiisu inuu nebigu yiro yeen kaleeto aanay si fiican u caddayn, laakiin haddii aanu nebiga odhanna xikmadaadu weyn baa ku jirtaa. Khaadimkiinnii Maxamuud Cali Garaad ayay ku bilaabantay. Sheekooyinka la qoray markaad aqrido waxaad arkaysaa inay aad ugu dadaalayeen dadkii markaa joogay inay curyaamiyaan gaaladu wixii ay doonayeen iyo soo gelidday dalka soo gelayeen inay curyaaminayeen. Waxaan doorkii hore idiin sheegay hadal aan aabbahay ka maqlay markii Cawl la soo gaadhay. Cawl taariikhdiisii waa marka Ingiriis lala saxiixday heshiiska. Heshiiska haddaad aqridid wuu ka duwan yahay heshiisyadii kaleeto dadka kale lala saxiixday. Wax weyn baa kaaga muuqanaya, dadku siday kala ahaayeen ayaa kaaga muuqanaysaa. Intaan ogahay, waa laysixi karaa, waxaad ahaydeen reerka keliya oo la yidhi calanka yaan loo geynin, calankii Ingiriiska yaan loo geynin. Hase yeeshee way fahansanaayeen, hase yeeshee way fahansanaayeen in la soo gelayo oo la qabsanayo, way fahansanaayeen. Sheekada waa aabbahay iga sheekeeyey waxay ahayd malaha gaalkiibay iswaajaheen oo isaf garan waayeen. Wuxuu yidhi inan yaroo inan yar intuu farta ku fiiqay buu yidhi, "Waxaad garan doontaan maalinta wiilkaa yaroo dhuubani ii kaco." Wiilka yaroo dhuubani wuxuu noqday Maxamuud Cali Shire. Iyaguna way arkeen markuu kacay, dabadeedna way qabteen. Dowladdiinnii waxay burburtay maalintii Maxamuud Cali Shire la qabtay. Maalintii Maxamuud Cali Shire la qabtay ayay dowladdiinnii burburtay. Waxaa taariikhdaa ay soo martay, marka laga magacaabayo garaadada, waxaa la magacaabayaa dadkii xilligaa jiray. Khaadimkiinnii Maxamuud Cali Garaad, khaadimkiinnii Cawl Maxamuud Cali Garaad, khaadimkiinnii Cali Shire Cawl Maxamuud Cali Garaad, khaadimkiinnii Maxamuud Cali Shire Cawl Maxamuud Cali Garaad. Intaasay soo martay. Maxaa dhacay marka? Sababtu markaa maxay tahay? Balqiis malikad Saba, boqoraddii Saba, markii ay la hadlaysay dadkeeda maxay ku tiri? "Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun." Dadkeediibay waxay ku leedahay, boqorradu hadday xoog dhul ku soo galaan oo qabsadaan, way xumeeyaan, way baabi'iyaan oo way xumeeyaan. Marka dadkeedii ciska lahaana hoos bay u dhigaan. Markaasaa Ilaahay u markhaanti furayaa oo leeyahay wakadalika yafcaluun. Anigu sheekh caalima ma ihi, marka haddii aan wax qaldo waa culimmadu waa iga dambayn karaanoo waa ii sixi karaan. Taariikhdu way hadashaa. Taariikhda qofkii raba micnaheeda rabaa inuu fahmo, taariikhdu way la hadashaa, waxbay u sheegtaa. Hadda bal inta isku bahaysatay Laascaanood oo difaacaysa Laascaanood eega, waxay ka wada yimaadeen dowladihii isticmaarku burburiyey. Dowladdiinnii tiinnii idinka, dowladdii uu Boqor Cismaan madaxda u ahaa, dowladdii uu Maxamed Cabdulle Xasan boqorka sayidka u ahaa, dowladdii uu Cali Yuusuf sayidka u ahaa. Madaxdaa afartaa madax, Maxamuud Cali Shire iyo saddexdaa kaleeto, saddexna waa la qabtay, isticmaarkii wuu qabtay, midna waa ka baxsado, waa ka fikado, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Xuduudahan la sameeyey marka goorma la sameeyey? Markii dowladaha la burburiyey baa xuduudaha kan la sameeyey. Sababta ayadinaan marka idinku ugu muraaqoonayn oo ugu hiloobayn, taariikhdu waa la hadashaa dadka, macno weyn baa ku jira taariikhda oo lagala soo baxaa. Waxa weeyaan idinka dowladihiinnii baa la burburiyey, ciskii aad lahaydeen baa la baabi'iyey. Kuwa u muraaqoonaya, u hiloobaya oo raba inay soo celiyaan wixii uu isticmaarku la tegey, iyagay u taallaa inay sheegaan, anigu waxba ka sheegi maayo. Maanta iyo dan muujada waaweyn baa socda.
Xaaladuhu isbedbeddel weyn baa ku imanaya. Arrimaha kan xal baa laga gaadhayaa. Somaliland sidii ay rabtay noqon weyday. Somaliland waxa u weynay ku doonaysay inay ictiraafka ku heshaa muxuu ahaa? Shardiyada laga rabo dowlad rabta in ictiraaf la siiyo, shardiga u weyne wuxuu yahay in dhulka ay sheeganayso ay gacanta ku hayso. Somaliland marka inta dad badan oo dibadda jooga, anigu ma rabo inaan ka mid baan ahaa, laakiinse fardi keliyaan ka ahaa, dadaadu fara badan oo rag iyo dumarba lahaa. Dagaalka lagu jiray oo siyaasadeed wuxuu ahaa Somalilandna waxay adduunka marsanaysay dhulkan iyaga oo dhan gacantaanu ku haynaa, waa dhulkiina, waa dhulkiina dhulkay sheeganaysaa, dhulka iyaga oo dhan gacantaanu ku haynaa si ictiraaf u helaan. Annana waxaanu lahayn gacanta kuma hayaan, waa beentood, gacanta kuma hayaan. Markaannu aragno wax muujinaya inaanay gacanta ku hayn oo aan adduunka u soo bandhigi karro, waannu ka farxi jirro, waa u gudbin jirray. Somalilandna markay hesho guri ay calan ka taagto, waa soo sawirtaayoo waa ula tagtaa adduunka, waxay tiraa oo annagaa joogna, Badhan baanu joognaa, meel heblaayaanu joognaa. Markay aragto ay odayaal meel isugu yeedho oo la arko iyadoo Muuse Biixi iyo kuwo ka dhigan la gacan qaadayo oo xabadka la saarayo oo lasoo marxabaysiinayo, waxay yidhahdaan dhulkii annagaa haysana, waa dhulkayagii. Labadaa halgan baa dibadda ka socda. Maanta Laascaanood waxa u weyn oo ka dhashay waxaa weeye damacii Somaliland ee jahannamiga ahaa ee ahaa inay adduunka ictiraaf ka hesho, dabadeedna idin xukunto oo say doonto idinka yeesho, ayaa barida dhulka ku dhuftay. Maxaa marka idinka laydinka rabaa? Maxaa idinla gudboon oo laydinka rabaa? Ma inaad Somaliland ciirsi u noqotaan oo faraj u noqotaan oo doodooda xoojisaan miyaa idinla gudboon, mise inaad israacisaan damaca Somaliland, aad israacisaan oo u qurgoysaan? Labada keebaa idinla gudboon? Haddaba waxaa laydinka rabaa waxay tahay, waxaa laydinka rabaa waxaa weeye, xaaladda tan taagani aakhirka xal bay ku dambayn doontaa. Xalkaa waxaa ka horraynaya wadahadallo badan, waxaa ka horraynaya doodo badan, waxaa ka horraynaya dacwado badan. Yaa wakiil idinka noqonaya idinka? Miiska ma joogtaanoo ma ka muuqataan? Miiska ma joogtaanoo ma ka muuqataan? Ma Muuse Biixaa wakiil idinka noqonaya? Yaa wakiil idinka noqonaya? Sababta u weynaan idinku yimid taa weeye. 1993-kii ayaa Hadaaftimo shir lagu qabtay. Shirkaa lagu qabtay waxaa lagu go'aansaday inaan Somaliland laga mid ahayn. Rabbi ha u naxariistee Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire ayaa guddoomiyey. Waraaqahaasaanu adduunka la maraa. Ma been bay ahaayeen? Dantiinna danta qaranka Soomaaliyeed waa u tuuri kartaan. Dantiinna wuxuu qabiil kale dan mooday idinka si hagardaamo idiin ah uma tuuri kartaan. Cabsi kuma tashan kartaan. Cabsi ubadkiinna dambe uguma talin kartaan. Haddii aad cabsi ugu talisaan oo wixii idinka maanta keliya idiin muuqda aad ka tashataan, kaga tashataan oo aad tidhaahdaan khatar baanu ku jiraa, marka way iska aamusaynaa, ogaada ubadkiinna dambe waxaad badaysaan balaayaad badaysaan. Wax ubadkiinna u dan ah waa inaad ku tashataan. Somaliland marnaba waa inaanay dhulkiinna qabsan, marnaba waa inaanay dhulkiinna qabsan. Maanta waxa ugu weyn oo laydinka rabaa waxaa weeye inaad mowqifkiinna caddaysaan oo aad mowqif yeelataan. Mowqifku waa laahaydeen oo waa kaa 93-kii oo qoran oo xafiisyada adduunka yaalla inaad muujisaan oo idinka muuqdo weeye. Waa inaan laydin sheegan, waa inaanu Muuse Bixi idin sheegan.